Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa kadib markii uu safar ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaan ilaa hadda laga helin faahfaahin rasmi ah marka laga tegi waayo. Madaxweyne Biixi ayaa la arkayay isagoo ka qayb gelaya meherka Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya iyo haybade Ismaaciil Cumar Geele oo uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa war qoraal oo ay soo saareen maalintii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi safarka ugu baxay dalka Jabuuti waxay ku sheegeen in madaxweynuhu safar shaqo halkaasi u aaday, laakiin wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay safarka madaxweyne Biixi oo dhaafsiisan meherka Saadiq John iyo haybade Ismaaciil Cumar Geele ma jiraan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayey ee safarka ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta markii ay ku soo laabteen magaalada Hargeysa wax faahfaahina aan ka bixin, islamarkaana aan la hadal miidhiyaha, iyadoo qoraal iyo cod midna ayna kula hadal saxaafadda, islamarkaana uu madaxweynuhu dib ugu soo laabtay xafiiska madaxtooyada Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa isweydiinaya madaxweyne Biixi iyo safarkiisa shaqo waxa uu aadanaaye ugu tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oon ilaa hadda aynay u hayn jawaab saxa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Miyay igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50-na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane, wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballanka waa kaas, waa kuu sheegayay fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan, ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.